Taasi oo ka dhigan in saddex meelood laba meel uu helay xisbiga AK ee talada waddanka hogaamiyo. Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka il dheer ku eegeysay doorashadii dhacday, taasi oo ay dadku badankood xusuustaan taariikhdii lamiiloobaanka ahaa ee Rajab Tayyip Erdogan mar ra-iisul wasaare uu ahaa uu ku yimid Muqdisho, iyadoo dunidu il dheer ku eegeysay safarkii 2011-kii iyo macluushii ka jirta Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligaa talada waddanka hayay, wuxuuna kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo dad aada u badan ay il gooni ah ku eegeen safarkaas oo ahaa mid cajaa'ib ku noqday dunida inteeda kale, iyadoo Muqdisho laga baqayo xaalad amni. Waxaa xilligaa wixii ka dambeeyey ay noqotay magaalo gashay dhismo iyo horumar kala duwan, iyadoo bilicdeedii iyo waddooyinkoodu ay dib u soo laabteen. Garoonka diyaaradaha ayaa si aad ah loo habeeyey wixii ka dambeeyey xilligaasi. Dadka ku nool Muqdisho ayaa soo dhaweeyey doorashadii dhacday, waxaana ay hogaamiyaha Turkiga ay ku bogaadiyeen taariikhda uu galay, waxaana ay ku dhiirigeliyeen in uu sii horumariyo Islaamka intiisa kale oo xilligan u baahan.
Waxaan Turkiga mataqaanaa, madaxweynaha Turkiga waxaa u arkaa si fiican inaan usoo dhaweynayno. Hambalyo, hambalyo, 100%. Waa madaxweyne u dhashay muslimiinta, cadowgana jibinaya. Insha Allah garabkiisa ayaan taagannahay. Wallaahi waxyaala fara badan buu qabtay mataqaanaa. Soomaaliya waxay indhaha ku kala dilacsatay ama indhaha u furay waa isaga. Ilaahay ka sokow. Marka jir oo joog aan leenahay, jir oo joog, soo dhawow.
Wallaahi alxamdulilah, taasi waa guul islaamka u soo hoyatay, waana wax muhiima, waana waxaa sugaynay. Waxaan rajaynayaa Rajab Tayyip Erdogan inuu yahay hogaamiyaha islaamka, waana ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu Soomaaliya u qabto wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Taaniyan waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu markiisii sanadiisii 15aad xil uu sii hayn doono markuu markaan hadda uu ku guulaysto. Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweyne islaamka oo dhan inay ku daysadaan mudan. Waa nin halyey ah, waa nin u taagan islaamka inay mar weliba hormaraan. Ma ahan madaxweyne u taagan Turkiga keliya, waa madaxweyne u taagan waddan kasta oo islaama inuu wax u qabto. Meeshuu ugu taagan yahay madaxweynahan muxuu ahaa Maraykanka Donald Trump inuu wax u qabto waddamada gaalada oo dhan, laakiin ninkan wuxuu u taagan yahay inuu wax u qabto waddan kasta oo islaama. Waana taageeraynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa.
Aad u weyn, aad u weyn. Rajab Dayib, maasha Allah tabaaraka Allah, waa shakhsi keliya ee dowladaha islaamka uga cadcad oo aan dhihi karo waa u mudan yahay inuu ku guulaysto mar labaad oo kusoo noqdo. Waan u hambalyaynayaa Rajab Tayyip Erdogan, waayo waa dalka Soomaaliya marka ugu horreysay oo iyadoo macnaa abaar ay taagan tahay ninka ugu soo horey usoo gurmado ayuu ahaa Rajab Tayyip Erdogan, oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysto abaal badan oo aanan la dhihi karin marna aanan loobi karin.
Madaxweyne Erdogan ayaa 2004-tii ra-iisul wasaare noqday ilaa sanadkii 2014-kii uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaas, waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey uu noqday madaxweynaha waddankaasi, isagoo la kulmay caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay in 2 sano ka hor laisku dayay afgembi fashalmay. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.